Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo iyo dayactir ballaadhan oo lagu samaynayo isbitaalka dhimirka ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa dhagax dhiggaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdilaahi Cabdi Cali Case.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah in maanta mar labaad dib loo yegleelayo oo dibudhis dhismo cusub oo casriya loo samaynayo isbitaalka maanka oo markii hore loodhan jiray Jeel Magnuunka la odhan jiray. Mudane madaxweyne, wuxuu gurigaasi jiraa 93 sannadood oo magaalada Berbera waxay taariikh ku leedahay. Waxaa la helayaa guryo 300oo sannadood jiray. Marka waxay ka turjumayaan oo ay si markhaati nool u sheegayaan xadaaradii magaaladan ay soo martay iyo Somaliland taariikhdeedaba. Berbere si wanaagsan bay uga turjumaan dhismayaasheedu. Marka dhibaatada ugu badan ee naga haysatay isbitaalka waxay ahayd, sanad kasta markaad dibudhis ku samayso, haddana waxaad mooddaa sanadkaa gudihiisa in waxba laga qabaninba, wuu ku dafirayaaba. Meel kastaba dhoobo yar baa ku taalla iyo waxa dadkii naga horreeyey dhismayaasha aqoon u lahaayeen oo dhismayaasha casriga aan ahayn. Marka 30 milyan baad gelinaysaa, 30kii milyan berri ka maalin haddana waa kiiyun qofku murudilaacaya markuu soo galo. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay in isbitaal casri ah oo wanaagsan oo mustaqbalka in badan u adeegi doono bulshada in laga dhisi doono miisaaniyadda qaranka. Aad bay farxad noogu tahay, aad baanu ugu riyaaqaynaa. Eriyadan dhulkan wuxuu urseef u yahay saddexaa isbitaal oo ismaajgareeya. Qofkaa xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay qofkaa kale, qofkaa maanka Ilaahay ka qaaday. Dee waa kii shalata hebelow la lahaa, adeeguu shalay u baahnaa markuu caafimaad qabay buu u baahan yahay markuu xanuunsanayana. Marka waa looga maarmi waayahay, iyo hadday tahay kuleelka iyo hadday tahay dee kalluunka laftigiisa wax weyn ka tara xagga maanka.
Runtii farxad noo ammaanta in halkan cusbitaalka maanka ee degmada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil halkan maanta aad noo dhagax dhigi doonto, insha Allah, oo laga dhisi doono cusbitaal casriga oo maanka ah, maadaama cusbitaalkii hore muddadaa dheeree lasoo sheegay uu jiray, kaasoo runtii guud ahaan gobolka oo dhan iyo dadka gobolka ka baxsana xataa la keeno uu adeega. Mudane madaxweyne, muddadii aad ku sugnayd 2da toddobaad ahayd aad ku sugnayd gobolka iyo nawaaxigiisa, waxaan kaaga mahadnaqaynaa mashaariicda horumarineed ee aad waxna xadhigga ka jartay, waxna aad noo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Runtii cusbitaalkan waa cusbitaal weyn, waa cusbitaal Somaliland oo dhan dadka dhimirka la keeno. Waa dad waxa weeyaan waa meesha quray yimaadaan. Marka mudane madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad u dhagax dhigto Somaliland oo dhan dadkii ka xanuunsanayay dhimirka. Waanaanu kaaga mahad celinaynaa runtii, annaguna inaannu ka shaqayno sidii loo sustain garayn lahaa.
Juqraafiyahoo istiraatiijikahoo.
Waxaa madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaasi, aad baan ugu faraxsanahay. Berbera dadka waalan laba arrin baa Ingiriisku halkan uga dhigay, inkastoo magaalada keliya jirtay berigaa ahayd. Waxa weeyaan ogsajiinta oo ku badan halkan, oo dee waa xeeb, iyo dhaxanta. Bahashan dhaxanta qofku markuu xanuunsanayo maryuhu tuuraa, dhaxantuna markaa waxba ma yeesho. Dhaxan la'aan baa jirto, dee gabadana iyo oofwareen iyo waxaasi ma jiraan. Hadduu iska marilaado amba shaarka ula baxo, dulunkuna kuma dhasho, dee injir iyo waxaas iyo kuma dhalan imika adduunka ya waxaasi kuma. Marka madaxweyne, aad iyo aad u soo dhawow.
Duminta khayr Allaha siiye, waxaa naga qaabilay kharashkeeda maayarka magaalada yaa xagafyadiisa iyo marka waanu isugu tagnay guddoomiyaha iyo maayarka iyo wasiirkii maaliyadda oo ka mid ah chairmanka boardka, maxaan ku dhahdaaye, qaybta maanka, caafimaadka maanka, gaar ahaan dhaqaalahan ka yimaada ganacsatada jaadka.
Waxay waanu soo nimo, waanu isla eegnay dowrkii dhaweyto, dabeedna halkaasay naga fadhiisatay. Yaa marka waxaan jecel lahay isaguna inuu ahaado cusbital wanaagsan oo casri ah oo la jaan qaadi kara cusbitaallada kale, adeegii loo baahnaana si fiican, maxaan ku rahday, ay ugu sahasho oo ay dhismo ahaanbu xataa u baahan yahay inuu yeesho ventilations fara badan yeesho, security-ga la hagaajiyo, nadaafadiisa iyo dhismihiisuba ay qofka soo jiidan karaan oo qayb ka ah daaweynta, qayb ka ah.
Gebagabadiina waxaa dhagaxdhigga ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysanaysa dhismaha loo dhisayo dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera.
Dalka dadka baa Allah inoo barakeeyo.
Aamiin.
Magaaladan Berbera waa magaalo weyn oo taariikh weyn Soomaalika oo Ilaahay meel juqraafiyahoo istiraatiijikahoo badda iyo barriga laga jecel yahay Ilaahay ka dhigay, ayadana Allah barakeeyo. Maamulkeeda iyo inankaa meeyarka ah iyo odayaasheeda iyo oo aad uga shaqeeya magaalada wejigeeda isbedelena waa ducaynayna. Hawshaana intaa inooga sii kordhiya. Magaaladoo dhiraysan, wada wada ah, dadka isogol, nadaafada waad ku hambalyeynaa, waad ku ducaynaynaa, kanna Allah inoo barakeeyo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.